Ka jirta qaar qabiil way ka tagta, qaran bay maraysaa, ma fahmaysaa? Inuu wiil dowladda u shaqeeyo intuu soo raaco gabar uu baaskoolad meel ka tuuro, maantana uu ku waayay shaqadiisii iyo sharcigiisii iyo sharaftiisii, aada uga xumahay. Waxaan leeyahay, go to the school. Waxbarashaa loo baahan yahay, cilmiyaa loo baahan yahay, aragti dheeraa loo baahan yahay. Annaga haddaan nahay qabiilada Soomaaliya u waaweyn oo magaca leh oo maxaa la dhahay halkaas fadhiya, annaga waxa waaye maydka ma dilno. Maydka qofka hadduu mayd noqdo waa ka tagnaa, mayd ma wasno annaga, ma fahmaysaa? Gabadhaan Habi la leeyahay, quruxdeeda, maxaa la dhahay, quality-geeda, dadnimadeeda, reernimadeeda ayaa Gurceelow qolkaaga wallahi la'aantiis ani ma joogi karo TikTok, fahmaysaa? Ma fahamtay? Marka anaga gabadheena halkaasay joogtaa, kartideeday fuushan tahay. Marka haddaa dadkan waxaan la yaabanahay oo shurunshuurka ah, shurunshuurka xataa loo gafo mararka qaarkood maaha. Reerkan tusbaxa iyo cadayga ku abtirsanaayohow, waxa waaye dadkaana isku soo dhisaysaan, iska daaya. Laftu hadday kaa weyn tahay, dhuuntay ku istaagaysaa, ma liqi kartid. Naagtan Habi la leeyahay waa laf, ma liqi kartaan. Qurux haddii la dhaho, waa idinku qaraacday. Dadnimo, sharaf, gabadha Soomaaliyeed oo maxaa la dhahay ay kaygood soreeyo oo dadnimada leh oo isku qanacsan, wallahi ma cabaado. Ey ma ahan Luusinada sheegaysid, waa ay Daarood, ayadoo lug ka jaban oo lug mirirtay oo bakteriya ka gashay, wiil Jabro la dhaho oo samawada ah. Mahadow, sug habar yar, sug, sug, Maahirow.
Gabadha Ashraf siiya marka, Gurceelo.
Waa siinaysaa, sug, waa u dhiibayaaye, is adkeeya, u dhiibayaa. Wixii soo dhisaan kuu sheegaya, ayadoo lug xanuunayso oo lug ka xanuunsan oo miskiinadoo meel fadhisa. Waxaan la yaabay Soomaalida markay Lucino ee dad noqotay oona soo dhisnay, miyay dad idiin noqotay? Markay shalay lugta ka xanuunsanayd oo TikTok waxba ka aqoonin oo jilbaab yar oo cagaaran bay wallahi TikTok kusoo gashay, jilbaab yar oo cagaaran, ma fahmaysaa, ay kusoo gashay TikTok. Jabra intuu kacay oo yaabay, farta dhexda ka qaniinay buu soo dhisay, dad buu kasoo dhigay, dadnimuu u sameeyey. Wuxuu dhahay meeshaan kaalay, meeshaan TikTok lahaa waa las buunbuuniyaa, ma fahmaysaa? Qofaan la buunbuuninna ma joogi karo, ma fahantay? Anaga dhiifayf haddaan nahay, magaceena cabsi cabsiya, waana lagu ducaystaa, ma fahmaysaa? Gabadhaa markii la leeyahay niman Dhulbahantaa bay ku hoos jirtaa, ninaan Dhulbahanta ahayn, maxaa la dhahay, oo qalas ahayn oo lacag haysta oo TikTok maba joogaba hadduusan ku soo dhisin, ma fahmaysaa?
Darwiish Ashraf meelka siiya gabadhan qabiilay ka
Darwiish hadduusan kusoo dhisin maba hadli kartid be. Maahiro, maxaa Maahir, maxaa haaya Maahiro? Meeshaa la kala dagaala, runtaa lasu sheegaa. Runtu waa xanuun, ma fahmaysaa? Runtu waa xanuun. Anoo gabadha sharafteeda u gafin baan aniga waxaan sheegay runteeda. Nin baa waxaa ka maqli jiray, waxba salaanta ha igu badbadin, haddii kale sagaal ceeboodaad leedahay baan hooyadaa u sheegaya, ma fahamtay? Marka aniga hadda sagaal ceebood ay leedahay ma sheegin, laakiin runtaa u sheegay. Muudaan gelayaa, hadday meel kale ka xirtana wallahi meel dheer baa ka xirayaa. Abuu Tusbax, TikTok waa iskaga bixaysin saaxiib. Sug, sug, Suura waa leedahay gabadha kaa horeysa. Suura, in adeer guudka gal, guudka gal, naagta kaa horeysa.
Waxayba tiri gabadhu ceebta inaad erta waxaad uga sheekeynaysaa, maad xishoonaynin. Gabadh xishoonaysa maanad ahayn. Naaheedhe, wejigan burukada laga soo buuxiyey ee bulshada lasoo hor fadhiisan kari waayey, tolomalozina. Gabadha hadda fiiri, Guraceyr ka dambaysa, walaa waa original facekani. Kamarada wareegtaa qabatay, qurux hadday tahay way kugu karbaashaysaa. Walaa lugtaad ka sheekeynaysid ama ka gabo amaad qalbada ku jaban walaale. Qabiil hadday tahayna qabiil kaa farac weyn, kaa fac weyn oo kaa laandheeraysan, intaasoo kunoo sano jiraanahay. Xaq Allahu akbar. Yaa naama qabiil baad.
War waa ku salaam Gurceel ow, qofta waa loo aadimayaa intaa dinka ku socda xoogaa xishmee bal walaal, aamus, muudka gal. Ii waran Gurceelow,
Gabadhii luuleeda, gabadhii Ashraaf waa la soo daaya uu.
No, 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 no.
Maahiro, Maahiro, yaa tuura ninka dameer marka?
Wallaahi ma tuurin, wabillahi ma tuurin, ee gabadha Ashraaf siiya.
Gabadha Ashraaf adina u socda.
Ah, adin, adin. Oo adinkii ma masaajidka maa laga adima? Gurceelow, sheekaa ku haya. Ah, waa la adimo, anaa lii adiminay, sug marka. Gurceelow, sheekaa ku haya saaxib macan, codaa kuu soo dira. Horta codkaas dhegeyso, dad badanaan banaan baxaayo. Lowsiinane waa boqorad. Waxaa waaye ciyaal Xamar haddaan nahay annaga qabiil ma naqaano. Loosiina kaluuska aan leenahay, Loosiina ha guulaysato, jirow joog.
Fiiri, waa fiiri, waxa waaye Iiraan, waa Luusiinta arkaysin, waa Iiraanta Soomaaliya. Israa'iil iyo Maraykanka dhan waxay iskugu tageen Iiraan, waxba noo laga qaadi waaye. Nuclearka, sawaariikhda Alfatax iyo waxay ridaya, ii sheeg, gantaalada dhaadheer iyo midka gaaban ridoosaa. Imaaraadka Carabta, Khaliijka, Dhulbaante, waxaa la lahaa Warsangeli, Mariixaan, Ogaadeen, gantaalada gaagaaban lay ku ridoosaa bis, kuwa lidka dheereeya maahaya. Gurceel mila socotaa? Way u dhiidhiibay, inta kasii, inta kasii, inta kasii wadaa, kulli way ka banaan baxayaan. Marka Loosiina waa Iiraanta Soomaaliya. Wallahi guuleysaa leenaa Loosiina boqoradeena ama lagu adima.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxbaa jecelow inta Soomaaliyana jecel, inta gabadha naga taageersan, inta dhammaantiina waan idiin taaganahay. Waxaan idin leenahay 114-ka Qur'aan ayaan nigu salaanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan nii ducaynaynaa. Mahadsan idin, khayr Allah idin siiyo, jasaakum Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah inii raaciyo. Walaalayaal, intana necebna futood alfadeeda nagu jirta, see dareemaysiin? Intana necebay cirka soo tumi, dhulka jeexmay, isku tolaaday kuu taallaa, ishii bugta ay ku bugacso. Haye, maxaad samayn kartaan walaal? Dad yaroo masaakiina waanu 2026 kii qabiilkiisii bartay ma nihin walaalo. Boqol dhowr kun oo sannadood ayaa qabiilkanagu inaga faax weyn.
Hey, warniyow, TikTokii baaba kor ii tuurayba, waa fahmi waaye.
Mulka muudgal.
Hal mar ii kaadi, topic-gaan rabaa inaan fahmaa baa, ii kaadi, iga dabagee de, waxa gabarna godaal bay ku saaran tahay.
Gabadhii luulaheeda lasoo daayey, wax dembiya malaha la yidhi, banaanka lasoo dhigay. Dhinacii kaloo habina ma aqaan wax dhacay, laakiin gabadhii Lusena waa lasoo fasaxay, magaalada dhinac ka galaa la yidhi, wax lagaa qaadi kara male, hore u socaa la yidhi.
Oo gabadha markii hore waa ogeydoo dee gabadhii Dhulbaanta markiiba in lasii daayay baa Luusiina cabaar meesha lagu hayay. Taasina waxayna tusaysay inay gabadha xoogaa de waddanka ilmaa baawarle ayna ku lahayn tol aan dee quwadla oo la dhihi karo maanta way xabadiridan karaa meesha may joogin. Marka waxaa la yidhi qof walbaba intuu uu mataqaanaa kaftiisu laagtay cabirkeed inuu qaato unbaa qurux badan.
Ka gabo, ka gabo.
Nuuro, ma ashraaf ba maxabaday ridaysaa?
Ashraaf, ha, Ashraaf Xamar cabsicabsi maxaa ka
Sida maxamar bay cabsicabsi ka yihiin.
Ha, Sharif Sakiya waaye.
Hadda Shariif Sakiin soo tiin la cunay waa horaa cunteene.
Fiiri, hal guri ee Mariixaan iyo Xamar ku leeyihiin ii sheeg ama hal hotel. Yaa, Nasra ku soco.
Hulka maxaad ka dhaqankan xagga tagtay? Adigoo beri horaa lagu cunay, waxba meesha kama sii facya.
Qof xunoo Abgaal oo midgaan oo xiirxiiran, Abgaalku muxuu meeshkee bunoo sheeg.
Hulka dhiiga muudgal, dhiiga muudgal, hulka dhiiga muudka gala. Horta daalin, soco, soco, habar, soco, halka soo dhig ninka afka kusoo taagin, hablaha ka horeeyaan waa lagu cunaa.
Sii daa gabadha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa walaal, horta dhegayso. Horta aan waxaan ka xumahay mataqaana Soomaalida maaragtay qaarkood waa laangaabin, laangaab, laangaab dhalay oo saanta dambe Soomaalida kaga taala. Tusbax iibiyaan laangaab. Naani adiga yaa laangaabsan? Ma iswaraysato horta keenaa laangaabsan. Dhilo laba tiyon dhilo la odhan bay dadka dhilo tiraahdaa baa leeyahay. Daanyeerku dhakadiisa marka ilaa dhakada dadka mooyaane. Nacadaygu waaba ka ugu ajarka badan leh haddaan iibin lahaa fiicnaan lahayda. Tusbaxuna waaba shayga ugu khayrka badan leh. Tusbaxuna waaba shaygaad ku wardinaysid. Tusbaxay noqotay waaba shayga ugu khayrka badan leh. Ma iibiyo laakiin anugu. Haa, waxay tiri qabiilka Soomaalida saanta dabnaayaa gabar Qureesha oo Carabta seefaha ku muslimi jidhaanayo oo reer Bini Haashina. Eed Quraysh haddii la yidhaha, Ashraaf haddii la yidhahdana ayaa Quraysh haddii la gabar reer Bini Haashino nasabkaan kasoo jeeda reer Bini Haashino ayaa Quraysh oo dhan u tirin jidhaanahay. Adiguna Soomaaliyey, anigu ma jeceli faankee botada naayaha iska inaan iskaga bara ay ku kalifin. Maxaad meesha ka tahay naayaha? Laangaabad xuno oon anigu shalay saacaan saratay naayaha oo shalay tola dad ka soo dhigay oo dharkii xumaayaad xidhan jirtay ee ahaan jiray haraggii baan kaa saaran dharku baray. Haye, hadda fiiri, nin xunoo laangaabaa soo baxaya, naag xunoo kurtubaba kintirka anoo shalay ka gooyaa soo baxaysa. Waxay tamaysaa gabar yaroo 20 jira ayaa caaysa ay ku leedahay ashraafta laangaab to maanaa laangaaba. Soomaali Maxamedey, horta ninkii jannada laga waayo midgaana koo qabsada. Laangaabkan waa ka jannada laga waayo. Nin walba qabiilkiisa u laandheeraa. Gabar Qureysha baan ahay oo Xasan iyo Xuseen ka soo jeeda oo dhashoo iyo Faadimo Rasuul ah, sayidkii Sayid Cali bin Cabdimudalib bin Cabdaalib bin Cabdimudalib bin Haashim ayaan farciisa yahay. Maxaad ka bedeli kartaa? Reer Bin Haashim baanu ahay facna.
Ilaahay Nabiilah Ibraahim baan aftirsan karaa. Adigu yaad qad gashaa? Ma Carab baad gashaa mise Cajab baad gashaa? Anigu tusbaxna kuma aftirsado, cadayna kuma aftirsado. Gabar Qureeshada Carabiyada original baan ahay oo dir daaro toonaan galin ood ummadani Maxamed oo dhan ba isku mid u tahay. Yaa maxaad naayaa qabiilkayga ku daba dhigay? Ilaah oo ashraaf maxaad iiga dhigi weydaad ka gubanaysaa? Ilaah maxaad ii karama weydaad ka Walaal, maxaa
Aad iyo aad. Gurceel waa ku salaamay. Waa kaa qaada, madaxweyne, soo dhawaad. Iyo adduunyada.
Gurceel, maxaa qaldan Gurceel? Hadalka la siiyo.
War naga aamus, waxay shaqaalada booyasada mudka gal.
Waa